Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, muuqaal cusub. Muuqaalkeenna caawiya gebi ahaantiisaba waxaan ku eegaynaa arrinta ka soo cusboonaatay waddankaasi Jarmalka ee dhallinyaradii Soomaaliyeed ee waddankaasi ku noolayd, gaar ahaan kuwii caanka ahaa Facebookga, TikTokga, dhallinyaradii mataqaanaa ay qabiilada u kala safnayd, raggii ugu caansanaa uu u horeeyo Kabtan Ayuub, Yacquub Siyaad. Sidoo kale Jarmalka waxaa jooga ninkii ugu weynaa, Shiina Culay. Dhalinyaro badan oo halkaas joogta waxaa la leeyahay waa la haystaa oo waa lagu dhegan yahay dowladdii Jarmalka ee mataqaanaa qeybaheedii kala duwanaayay ammaanka, haddaa lahayd booliskii, sardoonkii, sidoo kale warbaahintii. Nimankii waxaa la leeyahay calaa xaal waa lagu dhegan yahay. Xalayto waxaa laga sii daayey telefishinka waddankaasi Jarmalka warbixin laga diyaariyey dhallinyaradaasi. Barnaamijkaasi oo dhan baa rabaa caawa inaan ka dabageeyo xaqiiqdiisa, maxaa la dhahayay, wixii runa ilaa iyo hadda sida waxu muuqdaan. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Ugu horreyntii haddaba, sidaa la socotaan, 2023-kii magaalada Laascaanood, gobolka Sool, waxaa ka biloomay dagaal u dhexeeyey dowladdii Somaliland ee uu markaasi hogaaminayey Muuse Biixi iyo dadkii deegaankaasi deganaa ee mataqaanay Laascaanood, magaalada Laascaanood. Dagaalkaasi haddaba waxa uu sababay qof walba oo Soomaaliya waa uu garanayaa, waana la socdaa, lama baana xilligan in laga dabageeyo. Ninka la yidhaahdo Ayuub Cabdirasaaq ama Kabtan Ayuub, hadba adigu sidaa u taqaanid, waxa uu ka mid ahaa dadkii ugu magaca weynaa dagaalkaas. Haddaad dagaalkaas soo xasuusatid, qofka koowaad ee aad soo xasuusanaysid waa Kabtan Ayuub. Haddaanu qofka koowaad ahayn, waa qofka labaad. Yacni dadkii ugu magaca dheeraa dagaalkaasi buu ka mid ahaa ninkaas. Wixii ugu soo caanbaxay dagaalkaas markaa u fiirisidna waxa uu ahaa dee inuu dhinac la safnaa, mataqaanay uu dagaalkaasi abaabulayey, qabiilo badan isagu uu dagaalka soo geliyey, sida Soomaalidu mataqaanay ay aaminsan tahay. Ninkan markay waxa uu ahaa abaabulo weyn oo ka mid ahaa dadkii halkaas dagaalka mataqaanay soo geliyey ciidan aad u badan, kumanaan kun oo askari. Waxay macquul tahay in ay ninkaa dartii dagaalka ku soo galeen. Soo markii dagaalkii waa dhammaaday, sheekadii waa isku soo dhammaatay, qof walba taas waa la socdaa. Laakiin sanadkii u dameeyey waxaan ogaanay ama suuqa la soo geliyey Kabtan Ayuub in waddanka Jarmalka sharcigii ku lahaa lagala laabtay, maadaama ay dacweeyeen dad ka soo jeeda dhanka Somaliland. Waa sidii sanadkii u dambeysay suuqa la geliyey in ninkaas sharcigii lagala laabtay, sabab Somaliland dad ka soo jeeda inay dacweeyeen oo ay ku eedeeyeen inuu ku lug lahaa mataqaanay dagaallo ka dhacay Soomaaliya oo qabiilo Soomaaliyeed isdagaaleen. Laakiin arrintaasi waxay ahayd been oo ninkaas sharciga Jarmalka lagalama laaban. Mataqaanay dacwadihii ay dadkaas ka gudbiyeen haddayba run tahayna, ma sababin in ninkan maxkamad lasoo saaro iyo in sharciga lagala laabto, labada midna ma aysan sababin. Laakiin isagoo si iskiisa waxau ku yimaaday waddanka, gaar ahaan Puntland. Waxaa la socotaan inuu ciidamada Puntland dagaalka ay galeen qeyb weyn ka ahaa abaabulkeedii, si lamida dagaalka Laascaanood in uu qeyb ka qaatay abaabulka dagaalka mataqaanay Puntland ay Calmiskaad ku qaaday. Weliba uu ka mid ahaa ciidankii askartii dagaalkaasi galay, uuna kusoo dhaawacmay halkaas. Intaasi oo dhan waa la socotaan, isagoo sarkaal ah inuu dagaalka ku dhaawacmay. Maxaa laleeyahay, ciidamadaas uu ka mid ahaa, waddankana uu joogay. Ugu dambayntii haddaba asbuuca kan gudihiisa Ayuub Cabdirasaaq waxa uu ku laabtay waddanka Jarmalka. Waddanka Jarmalka ayuu dib ugu laabtay. Kadib waxaa soo baxday warbixin, warbixintaasi oo sheegaysa dhalinyaro Soomaaliyeed in ay ka dameeyaan mataqaanaa dagaallo ka dhacay Soomaaliya. Dhalinyaradaasina waxaa ciwaanka guud ama taytalka joornaalkaasi lasoo saaray Ayuub Cabdirasaaq, Kabtan Ayuub. Waxaa halkaasi ka dareemaysaa inay warbixin diyaarsanahayd oo ninkan keliya lala sugayey, mataqaanaa eedeymo badan inay ka diyaarsan yihiin, laakiin la sugayey inta uu waddanka soo geliyo. Joornaalkan waxa uu soo baxay Ayuub Cabdirasaaq markii uu yimaaday Jarmalka, intii ka horreysay lama soo saarin. Soo markii dhalinyaro badan oo kaleba eedeysan, sida ninka la yidhaahdo Yacquub Siyaad, dhalinyaro kale oo mataqaanay iyaguna tiimkaasi ka mid ah baa arrintan lagu soo eedeeyey, badankood Jarmalka jooga, maadaama nimanka warbixinta wadaba ay yihiin Jarmal. Laakiin waxaa fahmaysaa ubucdu in aanay ahayn dhallinyaradaasi, balse lagu macaaneynayo kiiska. Ubucdu waa ninkan la yidhaahdo Kabtan Ayuub. Hadday dhallinyarada loo baahan yahay, dhallinyaradaasi Jarmalka waa joogeen, mar hore baa dacwaddan lasoo sii deyn lahaa, joornaalkanna warbixintan uu soo sii deyn lahaa. Laakiin warbixintani way diyaarsanayd, way dukumenti garaysnayd. Waxa keliya la sugayey, ujeeddaduna ay tahay, waa Ayuub Cabdirasaaq. Waxa lagu haystana waa dagaalkii qeybta ugu weynaa oo ka qaatay ka dhacay Laascaanood 2023-dii ilaa iyo 2024-tii waan qiyaasaya. Soo markay dadkan waxaa lagu haysto maxay tahay? Markaa warbixinta akhrisid, raggan waxaa lagu haystaa in ay iyagu yihiin niman soo qaxay, ka soo qaxay dagaallo, mataqaanaa, ay dhibaatooyin waddankoodii ka jira, dadkoodii mataqaanaa ay la laayey. Laakiin iyagii waddankan markay yimaadeen iyagoo qaxooti ah, markii lasoo dhoweeyey, magangelyo la siiyey, sharciyo la siiyey, ay iyagii Soomaaliya dib dagaallo ugu horinayaan. Waa ciwaanka waxaa loo soo qaatay dadkii qaxootiga ku yimaaday ee magangelyada la siiyey ee dagaalada ka soo cararay, iyagii inay dib dagaallo Soomaaliya uga hurinayaan. Waxa ugu weyn oo lasoo qaatana waa dagaalkii Laascaanood, kaalintii uu ka qaatay Kabtan Ayuub. Documentary-ga markaad daawatid, waxaa arkaysaa mataqaanaa muuqaaladiisii lasoo qaatay, hadalladii 2023-dii uu ku dhiirigelin jiray ama ku soo kicin jiray qabiilkiisa, gaar ahaan ciidamadii halkaas ka dagaalamayay, isagoo lacaga ballan qaadaya, isagoo dhaaranaya. Mataqaanaa muuqaaladii xilligaasi baa documentary-ga kasoo muuqanaya. Soo marka documentary-gan wax yar baa laga soo fasaxay baa laleeyahay, qeybtii weyneyd way dhiman tahay, waa lasoo fasaxi doonaa. Sida ay sheegeenna waxaa kasoo muuqan doona dad badan oo hadda aan halkan ku jirin. Labada qof oo ugu waaweyn hadda lasoo qaatay waa Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaad. Dhalinyaro kale oo muuqaalka kasoo muuqanaya sida Axmed Food Cadde, dhalinyaro kale oo mataqaanaa iyaguna arrintan ku jira. Laakiin sida idiin soo sheegay, ubucda ugu weyn waa dacwadda Kabtan Ayuub, gaar ahaan dagaalkii 2023-dii kaalintii uu ka qaatay. Su-aasha ugu muhiimsan markii qof walba isweydiinayo, Soomaaliduna aada ugu wareersan tahay, waa yaa ka dameeyey arrintan? Dacwaddan yaa gudbiyey? Warbixintan yaa gudbiyey? Yaa dhaqaalaha ku bixinaya? Yaa ka dameeya? Waxaan arkayay qof walba sidii uu rabay isagu inuu u qaaday, dhan walba loo dhigay. Aan ugu horreyn hadalkii Ayuub Cabdirasaaq uu arrintan ka yidhi, Kabtan Ayuub, waa inuu isagu ku eedeynayo reer Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaq. Isagu si cad, af cad, waxa uu sheegay in arrintan ay ka damayaan nimanka Somaliland ka soo jeeda, gaar ahaan beesha Isaaq. Waa sida uu Ayuub Cabdirasaaq isagu yiri oo aaminsan yahay, maadaama uu isagu arrintan nooga xogogaalsan yahay. Dad kale oo badan oo maalayacni la wareegaya ba iyagu waxay dhahayeen arrintan waxaa ka dameeya madax Soomaaliya, sida mataqaanay madaxweynaha Puntland Deni oo kale. Wax arrintaasi ka jira ma jiraan. Arrintan Deni baan ka damayn, Xasan Sheikh baan ka damayn, Cirro kama dameeyo. Madaxweyne Soomaaliyeed oo arrintan ka dameeya ma jiro. Laakiin sida ay u badan tahay waa sida uu sheegayo Ayuub Cabdirasaaq. Laakiin sida hadda muuqata, muuqaalkan waxaa ka soo muuqday dad aan u dhalan Somaliland oo Ayuub Cabdirasaaq la beel ah. Soo marka lama dhihi karo 100% arrintan waxaa ku lug leh reer Somaliland ama beesha Isaaq keliya, ma ahan wax macquula. Sida iska cad, waxaa kasoo muuqday meeshan weriyaha weyn Jamaal, isagu kama soo jeedo Somaliland. Waxaa kasoo muuqday dad reer Puntland ah oo iyaguna ah de beesha Ayuub Cabdirasaaq. Lama dhihi karo iyaguna waxay kasoo jeedaan Somaliland. Soo markii arrintan baaritaan dheer bay u baahan tahay. Dad badan baa kolley ku lug leh arrintan, cadeymaha kan iyo kiiskan dad badan baa diyaariyey. Soomaalidu iyagaa isjaajuusay, waxayna saameyn doontaa iyaga oo dhan, kuma ekaan doonto dhallinyaradan oo keliya. Soo markii arrintaas markay maxay dhalisay? Arrintaas waxay dhalinaysaa marka Ayuub lasoo qabto, warbixintiisa halkan lasoo dhigay, yaa Ayuub la mid ah? Ayuub waxaa la mid ah Yacquub Siyaad, waxaa la mid ah Shiino Culay, waxaa la mid ah Daahir Calisow, Axmed Food Cate, maxaa la dhahay, iyo dhalinyaro kale oo badan oo Somaliland kasoo jeeda, dhalinyaro kale oo badan oo mataqaanaa Muqdisho kasoo jeeda, dhalinyaro kale oo badan oo dowlad deegaan kasoo jeeda. Soomaali badan ceelkan waa lagu wada jiraa. Arrintan yacni waxaa ku lug leh Soomaali badan arrintan qabiil kicinta, mataqaanay dagaalada, waxyaabahaas lagu lug leeyahay. Ayuub Cabdirasaaq keligiis kuma aha.
Yacni arrintan qof walba oo Soomaaliya waxuu isku ogyahay Kabtan Ayuub keliya inaanu ku jirin ceelkan. Arrintaasi marka waxay dhalisay in dad badan badan badan, dhalinyaro badan oo qurbaha joogta baaritaankii uu la galo, sida Yacquub Siyaad oo kale iyo dhalinyaro kale oo soo socota oo muuqaalkan kasoo muuqan doonta, baaritaankan kasoo dhex muuqan doonta. Soomaalidu iyagaa isjaajusay, laakiin yaa saameynaysaa? Ma waxay saameynaysaa hal qof? Hal qof saameyn mayso. Waxay saameynaysaa dhalinyarada qurbaha joogta say u dhan yihiin, ay ugu horeeyaan ragga ceelkan ku jira oo arrintan qabiilka iyo damataqaanay Facebooka kasoo hadli jiray, siyaasadda iyo qabyaaladda iyo waxyaabahaas kasoo hadli jiray. Kow iyaga horta saameynaysaa, laakiin markay iyaga saameyso, Soomaalida kale ma ka harayaan? Maya, kama harayaan. Tusaale ahaan, hadda dacwadda waxa laga gudbiyey waa Ayuub Cabdirasaaq. Durbaba waxay saameysay dhalinyaro badan oo baaritaankan soo galay oo warbixintooda lasoo qabtay. Marka dhalinyaradaasi kiiskaasi lagu ogaado uu ku caddaado, Jarmalku muxuu leeyahay? Dadkii qaxootiga noogu yimaaday aan magangelyada siinay, iyagii baaba waddankoodii dib dagaal uga horinaya. Baaritaan dheer bay arrintu gelaysaa. Baaritaankaasi waxa uu mataqaanay kusoo bixi doonaa Soomaalidu qurbaha joogta, sida inagu ognahay, inta ugu badan in ay qabyaaladda iyo dagaal horinta iyo waxyaabahaas ka sheekayso. Soo markii waxaana iska cad inay dhammaan dhalinyarada halkaas joogta ay saameyn doonto arrintaasi. Waxaana suurtagal ah in inta ugu badan waddankii dib loogu soo celiyo, hadday xataa sharci leeyihiin lagala laabto sharciyada, waddankii dib loogu soo celiyo.